Dufcaddii 22aad ardayda iska diiwaan gelisay Jaamacadda Muqdisho sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ayaa maanta u fariistay imtixaankii aqbalaadda Jaamacadda Muqdisho oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanada 2018-ka. Imtixaanka waxa uu ka dhacayay qaybo ka mid ah xarumaha Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ardayda jaamacadda u fariisatay ayaa waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho. Doctor Cali Daahir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda maanta imtixaanka u fariisanaysa, isagoon u mahad celiyey waalidiinta dhalay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa.
Waxaa maanta noo bilowday imtixaankii qubuulka ama aqbalaadda Jaamacadda Muqdisho sanad dugsiyeedka 2018 2009-ka. Wuxuu ka dhacaa saddex campus: campuska luqadaha ee ku yaala Taleex, campuska post graduate-ka ku yaala Cabdilqaasim iyo campuska saddexaad oo ku yaalla Ex Control ee ku dhigta luqadda ay ku dhigtaan kuliyadda, maxaan ahaa, dhaqaalaha iyo health iyo, maxaan ahaa, culum siyaasiya. Dabcan waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii, maxaan dhahaa, iyo ardaydii, maxaan dhahaa, jaamacadda soo doortay ee ku qancay inay Jaamacadda Muqdisho maanta ay ka mid noqdaan ay u fadhisaan imtixaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan ka soo bixi doono waajibaadkii maxaa nala saaray ee waxbarasho, hadduu yahay manhaj, hadduu yahay, maxaa nahaa, tababaro. Insha Allah waxaan rajaynaa ardaydaas inaan, maxaan dhahaa, meel sare aan gaarsiino sidii kuwii hore aan u gaarsiinay, maxaan dhahay, jaamacadda ka baxay.
Dhanka kale, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, ayaa sharaxaad guud ka bixiyey kuliyadaha ardayda ay iska diiwaan geliyeen, qeybaha cusub ee sanadkan jaamacadda lagu soo kordhiyey iyo xilliga rasmiga ee natiijada imtixaanka lasoo dhejinayo.
Jaamacaddu sanadkan waxay gelaysaa sanadkii 22aad inta ay hawsha waday. Ardadu waxay isu qoreen sagaal kuliyadood oo horey u jirtay iyo laba kuliyadood oo gadaal lagaga soo daray, 11 kuliyadood oo degree ama bachelor ama heerka jaamacad ah iyo 43 takhasus ayay ardadu isu diiwaangeliyeen. Oo 43da takhasus oo sanadkan wax lagu soo biirin ay jiraan, kuwa horey u jiraan ay jiraan. Daraasona waxay ahaan doontaa labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Daraaso dhammaystiran usbuuc oo dhan ah iyo daraaso weekendiga ama usbuuca akhirkiisa ah, maalmaha fasaxa ah, si loogu fududeeyo dadka shaqada haysta ama mashquulsan een sida joogto u imaan karin 6da beri ama usbuuc oo dhan. Natiijada imtixaanka maanta la gelayo waxaa lasoo dhejin doonaa maalinka Talaadada ah. Maalinka Talaadada waxaa u bilaaban doona isla maalinka ardada wax ay jaamacaddu ugu magac dartay usbuuca wacyigelinta oo campuska weyn ee jaamacadda ka bilaaban doona. Imtixaanka maanta aan qaadayna waa imtixaankii koobaad ee admissionka ama ogolaanshaha. Waxaan qaadi doonaa dhowr imtixaan oo kale oo ardada aan fursadda u helin inay maanta imtixaanka galaanna jaamacaddu waxay ka qaadi doonaa imtixaano kale oo dhowr ah.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay aqoonsi caalami ah, waxayna ka mid tahay sagaal urur jaamacadeed oo caalami ah oo si weyn loogu aqoonsan yahay caalamka. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.